Tababarkan oo socday muddo 10 maalin ah, islamarkaasina lagu baranayay habka ugu habboon ee loo beerto dalagyada kala duwan ee ka baxa gobollada Bay iyo Shabeellada Hoose, ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Beeraha Federaalka, midda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hay'adda Beeraha Adduunka ee FAO. Tababarka oo sidoo kale lagu baranayay sidii suuq looga heli lahaa dalagyada kale ah masagada iyo muuska iyo qaabka ugu habboon ee loo beerto ayaa waxaa ka faa'iidaystay iskaashatada beeraleyda gobollada Bay iyo Shabeellada Hoose iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Sayid Cali Cabdi, oo soo xiray tababarka, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in wixii halkan ay ka barteen ay gaarsiiyaan beeraleyda ku hoolan wax soo saarka dalagyada ka baxa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii mashruucan outreachka waa mashruuc runtii aada baahidiisu ay u qabaan beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan gobolada stateyada kale. Waxaad moodaa yani in dadka ay aada uga dhaadhacsan tahay inay wax beertaan, laakiin ay gaab uga jirto maxaa la beeranaya, sayna loo beertaa, waxa la beeranaya se haddii uu markaa suuqa ascaarta uu ka joogo, xitaa hadduu keeno qofkii siduu u iibsan lahaa ama meesha uu iibgeyn lahaa naftirkeeda inay ishkaal badan kaga jirto. Marka tan waxay qayb ka tahay mashruucan in uu aada u dhiirigelinayo sida iskaashatooyinka dalagyada ay beeranayaan naftirkooda in laga wacyigeliyo, kadibna wixii ay soo saartaanna loo heli lahaa in qaabkay u iibsan lahaayeen.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka ayaa sidoo kale u mahadceliyey wasaaradaha beeraha ee federaalka iyo midda Koonfur Galbeed iyo hay'adda FAO, waxaana ay sheegeen inay gaarsiin doonaan wixii halkan ay ka barteen dadka xilligan ku howlan wax soo saarka dalagyada kala duwan ee ka baxa Koonfur Galbeed.
Haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda Koonfur Galbeed, Wasaaradda Beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beeraleydaba, waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan tababarkan oo aqoon badan lagu kordhiyey. Waxaana filayaa inuu waxweyn ka tari doono wax soo saarka dalka iyo guud ahaan tayada abuurkeenaba.
Mayba barnaamijka waxyaalo badan ku faa'iidni, waxyaalo ku faa'iidni mayba kumid ahaa inti beerleyda barnaamijkan ku hor beer abuurda jaran, laakiin hadda cilmi yaa faa'iideen, cilmigaas oo qaabka abuur tayo leh intii beeradan, yani abuurka ku hor intii oo land preparation sameeyaan, land preparationka fertilizerka lin adeegsadaan intii adeegsadaan, yani waxyaalo badan ku faa'iidni. May kaloo ku faa'iidnay yani meel raay qaababka oo beero longoosado ama goosashada ka hor, yani qaababka oo irrigation lanka sameeyo beero.
Gobollada Bay iyo Shabeellada Hoose ayaa waxay caan ku yihiin wax soo saarka dhanka beeraha, iyadoona dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay wado sidii tababaro kala duwan loo siin lahaa iskaashatada iyo sidoo kale beeraleyda Koonfur Galbeed si ay u kordhiyaan wax soo saarka dhanka beeraha. Siraaji Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.